Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka, barnaamij wareedka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baraha bulshada ee lagu xiriiro sida Facebook, Instagram ayaa laga joojiyey gebi ahaan dalka Itoobiya. Baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Jenaraal Dabelle ee ahaa in saraakiishii hore ee ciidamada dalka Itoobiya ee shaqada ka fadhiistay inay dib ugu soo laabtaan ciidamada ayaa waxaa ka soo jawaabay saraakiil dhowr ah. Xoogga jamhadaha mucaaradka Itoobiya ayaa waxa ay qaboojiyeen duulaankoodii ku aadanaa caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Baraha bulshada ee lagu xiriiro ayaa laga xanibay dalka Itoobiya. Baraha bulshada ee lagu xiriiro sida Facebook, Instagram iyo WhatsApp ayaa laga xanibay dalka Itoobiya gebi ahaan. Shirkadda Facebook ayaa maalmo ka hor waxay hawada ka saartay boosti oo soo dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey dowladda Itoobiya laga soo xigtay in ay joojin doonto gebi ahaan adeegyada shirkaddaasi. Dadka ku dhaqan dalka Itoobiya ayaa waxay soo sheegayaan in gebi ahaan aaladahaasi aysan ku shaqaynaynin dalkaasi. Tallaabadan ay qaaday dowladda Itoobiya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli imtixaankii guud ee fasalka 12aad oo ka soconayo dalkaasi, waxaana shalay ilaa daraad baraha bulshada ee dalka Itoobiya qabsaday imtixaankaas oo qash ah. Lama oga in sababtaasi ay u xirtay dowladda Itoobiya, balse maalmo ka hor waxaa boosti oo soo dhigay bartiisa Facebookga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ka saaray shirkadda Facebook, waxayna shirkadda sheegtay in uu ka soo horjeeday sharciyada u yaalla. Dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xoogga jamhadaha ayaa waxay ka soconayaan deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Dagaaladan ayaa waxay yihiin kuwo aad u culculus, waxayna wararku sheegayaan inuu jiro khasaare xooggan oo ka dhashay dagaaladaas soconaya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa deegaanada Canfarta, Amxaarada iyo Oromada waxaa si xowli ah uga soconayay dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogga jamhadaha isbahaysanaya ee TPLF iyo OLA. Labada dhinac ayaa dagaalada soconaya waxa ay ka kala sheegteen guulo. Sidoo kale dagaal aad u culus ayaa waxa uu ka soconayaa magaalooyinka Disi iyo Kombolcha, waxaana ka dhashay dagaaladaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Xoogga Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada ka soconaya Disi iyo Kombolcha ay ku qabteen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Tigreega ayaa waxa ay soo bandhigeen askar aad u fara badan oo ay ku sheegeen inay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka federaalka ee Itoobiya. Baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Jenaraal Dabale ee ahaa in saraakiisha hore ee ciidamada ay dib ugu soo laabtaan ciidamada ayaa waxaa ka soo jawaabay saraakiil dhowr ah. Baaqii ay soo jeediyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Jenaraal Dabale ee ahaa in dadkii hore uga tirsanaa milatariga Itoobiya ay dib ugu noqdaan ciidamada, khibradooda dhinaca milatarigana ku difaacaan dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soo jawaabay saraakiil dhowr ah. Saraakiishan dib ugu soo laabtay ciidamada Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah saraakiil hogaaminayay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977-dii. Sidoo kale saraakiisha dib ugu soo laabtay ciidamada ayaa waxaa ka mid ah saraakiil laga ruqseeyey shaqada, waxayna haatan diyaargarow ugu jiraan sidii ay u hogaamin lahaayeen duulaanka ka dhanka ah kooxda TPLF iyo jamhadda Oromada ee OLA. Sidoo kale waxaa jira ciidamo fara badan kuwa oo ku soo laabtay ciidamada. Ciidamadan ayaa hore looga ruqseeyey shaqada, waxayna haatan qayb ka noqonayaan ciidamada federaalka Itoobiya ee la dagaalamaya xoogga TPLF iyo OLA. Saraakiisha iyo ciidamada dib ugu soo laabtay milatariga Itoobiya ayaa u badan qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo qabaa'ilo kale. Xoogga jamhadaha ayaa qaboojiyey duulaankoodii ku aadanaa xarunta dalka Itoobiya looga armiyay Addis Ababa. Jamhadaha dagaalka kula jira ciidamada federaalka Itoobiya ayaa hoos u dhigay wararka sheegaya inay sababi doonaan dhiig ku daata magaalada Addis Ababa haddii ay soo galaan ama ay la kulmi doonaan shacab cadow ku ah. Dhowr dal ayaa ku booriyey muwaadiniintooda inay ka baxaan Itoobiya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa la baxday diblomaasiyiinteeda ku sugnaa caasimadda Itoobiya Addis Ababa, iyada oo sii xumaaday dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Dagaalyahanada TPLF iyo kooxda xulafada ay yihiin ee Oromada ee OLA ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen dhowr magaalo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalyahanadan ayaa maalmo ka hor waxay sheegeen inay gudaha u geli doonaan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in caasimadda Itoobiya Addis Ababa ay halis ku jirto, waxayna dowladda Itoobiya maalmo ka hor ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, iyadoona taasi ay siyaadisay cabsida laga qabo in xoogga jamhadaha ay gudaha u galaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa.
Sheekada ku saabsan in dadweynaha Addis Ababa ay si xooggan nooga soo horjeedaan waa mid laga badbadiyey, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka Tigreega Getachew Reda oo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee AFP. Addis Ababa waa dheri, dad dana kala duwan leh ayaa ku nool Addis. Sheegashada ah in Addis ay isku beddeli doonto meel dhiig ku daato haddii aan soo galno waa mid nacasnimo ah, ayuu yidhi Getachew Reda oo sii hadlayey. Waxa uu sidoo kale sheegay in TPLF oo siyaasadda Itoobiya gacanta ku haysay ku dhowaad 30 sano aysan damacsanayn inay xukunka dib u qabsato. TPLF ayaa dagaal dalka Itoobiya ugu saartay maamulkii Mingista Haile Mariam 1991-kii, waxayna Itoobiya xukumaysay ilaa sanadkii 2018-kii, markaa uu xukunka la wareegay ra'iisul wasaaraha haatan talada dalka Itoobiya haya ee Abiy Axmed. TPLF ayaa toddobaadyadii tagay sheegtay inay qabsatay laba magaalo oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaarada, waxayna hadda caasimadda Itoobiya u jirtaa wax ka yar 320 kilomitir. Xoogga TPLF iyo jamhadda OLA ayaa haatan waxay u muuqdaan in ay gaabiyeen socodka, iyadoona fulinaya baaqa kaga yimid beesha caalamka. Waxaa soconaya dadaallo lagu doonayo inuu isku casilo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si dalka Itoobiya looga badbaadiyo burbur, balse ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu tirtiri doono islamarkaana dalka Itoobiya oo ka baabi'in doono xooga ka soo horjeeda. Abiy Axmed ayaa shacabka Itoobiya ugu baaqay inay badbaadiyaan dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dhinacyo badan ay ka wajahayaan imtixaano adag. Abiy Axmed waxa uu kaloo xusay in ay jiraan isku dayo badan oo lagu doonayo in Itoobiya dib loogu celiyo, wuxuuna soo jeediyey in horey loo socdo oo laga shaqeeyo midnimada Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan wadamo badan oo ka shaqeynaya in Itoobiya ay dib u laabato, wuxuuna shacabka dalka Itoobiya ugu baaqay inay u istaagaan sidii ay u ilaalin lahaayeen midnimada Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jamhadaha ka dagaalamaya dalka Itoobiya ee ugu horeysa TPLF ay gadaal ka taagan yihiin waddamo shisheeye, kuwa oo doonaya in ay burburto dowladda Itoobiya. Waxa uu shacabka Itoobiya ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada federaalka Itoobiya ee dagaalada adag kula jira xoogga jamhadaha. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya dagaal sanad jirsaday, iyadoona ciidanka federaalka Itoobiya lagala wareegay goobo badan ay ku sugnaayeen. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.